Waa tuugadii ugu yaabka badneed ee magaalada Muqdisho lagu qabto. Saldhigga degmada Howlwadaag, taliska Howlwadaag ayaa gacanta ku dhigay ciidankooda. Assalaamu calaykum. Tuugadii Muqdisho ee ugu yaabka badneed ee gacanta lagu dhigay ayaa dabcan maanta kaamirada soo qabatay. Taliska saldhigga degmada Howlwadaag ayaa qabtay oo ciidamadii ayaa ku qabtay nimankan dhalinyarada ah oo xatooyo aan caadi ahayn ka waday Howlwadaag, xaaxdan u keenay dad badan. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay isla tuugadii la qabtay oo ma aragtay howlahoodii laga hor istaagay oo lagu guuleystay ayaa mar qura afka furtay, mahadcelin ku ammaanay ciidamadii oo dhahayaba hawsha aa qabateen howl weyn waay, inaad gacanta nagu dhigteen waxay ka dhigan tahay inaad dadaalaysaan oo bulshada u shaqaynaysaan, waa idin baraarujinaynaa, hore u socda, ciidan shaqo badanaad tihiin. Weligaa ma aragtay tuug inta la qabtay u mahad celinaya askarigii qabtay oo dhahaya shaqo fiicanaa qabatay, waana kugu ammaanaa? Muqdishoy ka dhacday. Tuugadan ayaa sidaas hadda lehba. Dhegeysta bal waxyar aan fiirsano.
Daraad waa nagu daartay, shalaa lama xaba soo saaranay, labada xabana waa kana waa nagu qabtay. Wadadii nagu xirmato. Shaqada saas uma naqaanan, halkay guriga iska wada.
Waxaan kaa rabaa adiga waryaa kaabalaada siin magacaadi ya Cadde Rawle. Maxaa Xasan Cadde, adiga waa badaa yartaa, maxaa kuu kalifay inaad ado qaangaarin macnaha xoolo islaameed aa xado ya he?
Haddaan ka laabana meel markaasaa degtay sidii soo qoy mooto noo soo saaray, maxaa kugu dhacay?
Cadde, qosolka jooji. Cadde, xoolahan muslimka meeqa maraa dhacday?
Aniga?
Haa.
Shalaan daraada nagu mootada naga laaday, ma soo sabaysana maalintaan soo baxnay, shalaa soo baxnay, waana la qabtay.
Daradaa kugu horreysay waa kaa halaawda, mootada kaa halaawda adoo qaraabdoone, maantaa kugu xigtay.
Waana la qabtay.
Waa lidi qabtay. Ay meeshaan macnaha ciidamada ammaanka amniga gobolliga kusoo qabteen maho ya?
Nacam.
Hay, macnaha meeshaan ma ogaateen inay amni leedahay?
Nacam, mar dambe
Oo habeenkii aan laga seexan, maalintiin aan laga jiifan.
Waa aragnay.
Ya?
Waa aragnay.
Xoolo islaameed, xoolaha hooyada in la xad ma rabtaa? Aabbahaane, walaashaane, xoolaha dad kaleeta maxaa loo xad?
Tuugadan waxay dhacayeen oo ay qaadan jireen ariga, sidoo kale guryaha ayay u boodi jireen in badan oo ka mid a dumarka iyo dhalinyarada kuwooda maaragtay aan isdifaaci karinna inta badan jidka ayay u geli jireen, ayagoo beenaad iyo wixii lamid ah inta surka ka saaraan wixii ay wataan ka qaadan jiray. Laakiin mahadcelin cajiib ay bixinayaan sidaad ujeedidba. Tuugadii marka maxaa iska bedelay? Waxyaabaha la yaabka la isweydiinaya ka mid tahay daacadnimadan intaan la eg intee ka timid oo tuug inta la qabtay haddana mahad celinaya. Dabcan waxaa muuqata isbedelaa muuqda oo tuugadii naftigoodii iyo askartii ka dhex markaan bilaabatay oo ugaarsigii waxay u eg tahay inay ku gacan sareeyeen ciidanka dowladda oo qoraxda u taagan habeen iyo maalinna usoo jeeda sidii ay u qaban lahaayeen kooxaha dadka Soomaaliyeed dhibay ee xaaxda u keenay. Tuug horta markii la arko calaamadaha nabadda ayuu ka mid yahaa la dhahaa, oo dhibaatooyinkii badnaa ee Xamar ka dhici jiray layskama wareysan jirin. Laakiin hadda in la qabto oo gacanta lagu dhigo oo kadibna tuugadii iyagu ay mahad celiyaan oo ay askartii ku bogaadiyaan inay shaqo fiican qabteen, waxay ka dhigan tahay in horta wax badan lasoo kabsanayo oo tuuganimo leh hadda hawshii ay kusoo ekaatay dhibaatooyinkii aa ogeyn, nasiib wanaag. Laakiin bal fiiriya dhalinyaradan ee ariga dhici jirtay ee dadka ka xadi jirtay mobeelada ee mahad celintooda, hadalkooda ayagoo sii wata waxay leeyihiin.
La yimideen xabsigeena la imaadeen laba oday waay.
Hadda see rabtiin marka xoolo islaameed maalin kasta inaad qaataan ma rabtaan? Maalin kasta inaad qaataan?
Mar dambe u naqameen wadaadkaasaa iskale oo baabuurkaa ku fadhiya.
Haya, hadda dilidin deeyay, hadda maalin kale macnaha berita hadaa u noqotaa xoolo idinkoo qaadaysaa la arkaa.
Waxaa wax diltooga saxataan waxa ku taliya.
Ciidanka saldhigga degmada Howlwadaag ayaa mudan bogaadin iyo in la garab istaago dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ee u taagan inay la dagaalamaan kooxaha tuugada ahna. Waxaan leenahay hambalyo.